Buurtan waxay ka mid tahay meelaha Allahu Rabbulcaalamiin ducada uu ku aqbalo. Mar haddaad taagan tahay Safa waa inaad ducaysataa, Marwa haddaad taagan tahayna waa inaad ducaysataa. Inta u dhexeysa markaa socotaan waa inaad adkaar iyo tasbiix iyo ducooyin iyo wuxuu Ilaahay ku waafajiyo aad daldashaa. Midda koowaad, maadaama Ilaahay dhulkii barakeysnaa oo i keenay maa bayna Safa walmarwana ah hadda u dhexeeyo, oo marna aa idin tusi doono anoo Safa taagan, marna aa idin tusi doono anoo Marwa taagan. Ilaahayna Qur-aanku oo ku sheegay: "Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah," ilaa aakhiri alaaya. Sidoo kale waxaan Allahu Rabbulcaalamiin ku weydiinaa oo aan Ilaahay ku weydiinaa wax walbo aa jecesha inuu Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala, wax walbo oo ku dhibaya Ilaahay kaa xijaabo, sharta, fitanta, masaa'ibta Ilaahay dhinac kaa mariya subxaana wa tacaala, faqriga, faaqada Ilaahay naga wada saara subxaana wa tacaala, ardayda imtixaanada Ilaahay u fududeeyo, dadka xanuunsan oo isbitaalada jiifa Ilaahay caafimaad taama siiyo, cimri dheer iyo cibaadad suban labada aqbala.